2 habeen ka hor soomaanan idin sheegin in taageerayaasha kooxda Real Madrid iyo Vinicius Junior kala dhammaadeen? Hadda soomaadan idin sheegin Vinicius Junior inuu ugu dhammaatay kooxda Real Madrid xalay? Vinicius Junior taageerayaasha gebi ahaanba kooxda Real Madrid way kasoo horjeesteen oo way ka hor imaadeen kadib xalay ciyaartii Real Betis ay xasuuqeen kooxda Real Madrid oo shanta gool ay ku dhufteen iyo ficilkii Vinicius uu sameeyey. Taageerayaasha ayaa ciyaarta kadib wareysiyo bixiyey. Waxay ku leeyihin, weliba kuwooda ugu meelka adag waa kooxda Real Madrid, waxay ku leeyihiin: "Anaga Vinicius cadow kuma nihni, Vinicius ma ceersanayno, Vinicius ma dhibsan annaga, laakiin Vinicius waxaan rabnaa si adag inuu u shaqeeyo. Waxaanu rabnaa Vinicius inuu foomkiisa soo ceshto. Waxaanu rabnaa Viniciuskii Viniciuska ah inaad daawano. Xilli ciyaareedkii hore Vinicius iyo xilli ciyaareedkan farqi weyn a u dhexeeyo. Foomkiisoo lumiyey, shaqadii uu garoonka dhexayuu lumiyey, annaga taageeradeynuu lumiyey, kooxda maqaamkeedoo lumiyey," ayay ku leeyihiin. Marka sidaa awgeed waxaanu rabnaa, waa u qeylinaynaa, waa firimbi usoo qaadanaynaa oo markasta aan meelaha la taaganaahne oo garoonka ugu dhex mucaaradaynaa Vini inuu is adkeeyo, kadibna uu si adag u shaqeeyo. Waxay ku leeyihiin Xabi Alonso waxaan u diraynaa fariin ah inuu ammaano uuna aamino akademikada kooxda Real Madrid sida Gonzalo Garcia ayay ku leeyihiin. Gonzalo Garcia waa Madridista dhab ah ayay ku leeyihiin. Yacni isaga waa Spain moogtahay. Waxay ku leeyihiin waa Madridista dhab ah, waa inuu ninkaa fursad siiyaa, waa inuu aaminaa. Tan kale, ciyaartooyda akademikada waa inuu ku tiirsanaadaa Xabi Alonso iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku leeyihiin. Gonzalo ayaa ka fiican Vinicius Junior ayay ku leeyihiin waqtigan. Yacni Gonzalo oo xitaa waqti fiican aan ka helin kooxda Real Madrid, oo badanaa keed ku jiro, oo badanaa yacni marmar la dheelsiiyo oo dhaawac kooxda soo galo oo kale mooyaane, xitaa badanaa fursad helin, ayaa waxay ku leeyihiin taageerayaasha kooxda Real Madrid waqtigan Vinicius Gonzalo ayaa ka fiican. Yacni Vinicius suuqa hala dhigo, hala iibiyo. Soo meesha ugu dambeys ma marayso. Marka taageerayaasha kadib ceerintii maanta lagu sameeyey ninkii Ruben Amorim ahaa, Ferdinand wuxuu ku leeyahay: "Aniga haddii aan ka mid ahaan lahaa madaxda kooxda Man United, durba waxaan raadin lahaa De Zerbi ama Xavi Hernandez ama sidoo kale Thomas Tuchel. Saddexdood waxaan ka dhigi lahaa bedelka Ruben Amorim," ayaa lagu leeyahay. Marka laga soo tago intaasi, Ruben Amorim ileen aniga waxaan u haystaba inuu yacni macalin dhibaato iyo dhanka ciyaartooydii waxaas haysataa. Hadda Ruben Amorim waxaa lagu leeyahay tan iyo Sir Alex Ferguson markii laga qaaday xilka kooxda kubadda cagta Manchester United oo isaga degay oo Manchester United kadib waxaa soo maray 10 macalin aa lagu leeyahay. 10 macalin ayaa la buriyey. 10-kaas macalin ee Sir Alex Ferguson ka dambeeyaa lagu dhahay oo la buriyey, macalinka ugu shaqada liitay, ugu natiijada liitay, ugu waxqabadka liitay ayuu noqday Ruben Amorim aa lagu dhahay. Waxaan waa statistics, waa history mogtahay. Waxaa lagu leeyahay macalinkii ugu xumaa ayuu noqday 10-kii macalin ee ugu dambeeyey ee Manchester United soo leeliyey tan ilaa 2013-kii aa lagu dhahay, markii Sir Alex Ferguson kooxdan ka tagay. 10 macalin waa haddaba waxaa lagu leeyahay kii ugu xumaa oo noqday. Sidaa awgeed bacdaysaa banaanka loo dhigay. Hadda United iyo Chelsea waa bilaa tababaro. Weliba warar kale waxay sheegayaan, mataqaanaa, Enzo Maresca inuu ku jiro liiska tababarayaal ee Manchester United ay dooneyso. Muuqaalka like saara, sii share garee, saaxiibyaal.